Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala.
Markii uu talada waddanka uu la wareegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo iminka kusii saqaysa 3 sannadood, ayaa wasaaradaha isbeddelka iyo horumarka ku dhacay waxaa ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Wasaaraddan oo hore u ahaan jirtay wasaarad qaranku aanu fahansanayn ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Axmed Cali Maax. Labadan mas-uul iyagoo kaashanaya shaqaalaha khibradda badan ee wasaaraddaasi maamulayay ayaa waxay bilaabeen in ay dejiyaan qorshe mug leh oo ku saabsan sidii ay wasaaradda boodhka looga jafi lahaa, iyadoo oo ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qarankan u baahnaa. Howlgallada guuleystay ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ku hayso waxaa ka mid ah mashruuca Banka Wajaale oo sanooyinkii ugu dambeeyey ay wasaaraddu beeraysay. Warbaahinta oo markii ugu horreysay soo aragtay dalagyada beeraha ee bankaasi ka baxay, iyadoo qaar kalena la gurayo, kuwo kalena ay diyaar u yihiin in la guro. Mawlid Xasan Cabdi waa maamulaha mashruuca Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Isagoo howlgalka Banka Wajaale ee beeritaanka ku guda jira ayuu faahfaahin ka bixiyey mashruuca Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Mashruucan Banka Wajaale waa mashruuc aada u ballaaran oo badkiisa guud u dhan yahay 5600 oo hektaar, oo wasaaraddu ay ka wado wax soo saar xagga dalagyada beeraha ah. Runtii annaga oo ka duulana siyaasadda qaranka ee ku aadan wax soo saarka beeraha, waxaanu samaynay inaanu ka hirgelino mashruuca Banka Wajaale sanadkan 2000 oo hektar oo iskugu jira dalagyada galleyda iyo dalaga qabadinka. Runtii 3 sano, muddo 3 sannadood ah ayay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu si mug leh uga samaysay wax soo saarka beeraha. Kolley horumarka maalin keliya ta lama gaadho. Shalay meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, berrina meel baynu gaadhi doonaa. Halkan maanta aynu aad goobjoogga u tihiin, aad arkaysaan, waxa weeye dalagii galleyda oo wakhtigii badhaysada aanu ka beernay 200 oo saacadood, oo imika aynu arkayno midhihiisa inay wada bislaadeen oo ay ku jiraan wakhtigii harvestingka ama wakhtigii goynta. Wasaaraddu waxa weeye wuxuun iskama beerta, laakiin wax kastaaba qorshuu leeyahay. Qorshaha waxa weeye dalag kasta in la beero wakhtiga ku habboon. Wakhtigan karanta aynu joogno waxaynu beeraynaa dalagii qabadinka ama geedgaabkii, ha ahaato qabadinka ama waxa weeye sarreenka ama waxa weeye saliid macsarta ama sinsinta, geedgaab oo dhan baa waqtigan karanta la beeraa. Iminka waxaynu tegi doonaa, idin soo tusi doonaa halka operationka uu ka socdo oo laga beerayo dalagii qabadinka oo maanta waqtigan aynu joogno siirintiisii iyo shiniintiisii uu socdo.
Muhiimada intee le'eg ayuu qarankani u leeyahay mashruuca Banka Wajaale ee la beero? Waa kan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed, oo ah sarkaalka ugu sarreeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waqti badanna geliyey inuu guuleysto mashruucaasi.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u xil saaran tahay wax soo saarka, in sektorka wax soo saarka aanu kor u qaadno. Muddadii aan hadda imika xilka hayay oo 2 sano iyo baran ah, waxaan ku dadaalay, waqti badanna siiyey, iyadoo runtii aanu ka haysano garabna aanu ka haysano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga laftiisa ay madaxweynaha ay ka go-an tahay in wax soo saarka kor loo qaado oo dalkani gaadho inuu iskaga filnaado dhinaca wax soo saarka.
Waxaanu saddex meelood baanu astaynay inaanu bal si ay dadka shacabkana ugu daydaan oo ay wax soo saarka kor loo qaado inaanu bilowno. Waa Banka Wajaale iyo Xaaxiyo Beer. Marka Banka Wajaale hadda waxaa ka socda dhinaca qamadiga oo aanu awood badan saarnay sanadkan iyo sanadkii horeba. Marka runtii waxaan is leenahay hadda bilow baanu ku jirnaa 2 sano iyo barhka, waayo sanadkii hore dhulku qardu ahaa oo dhulka laftiisa ayaa nooga baahnay inaanu wax badan muxuu wax badan wax ka qabano. Sanadkii labaadna intii awooddeeda waanu soo saarnay. Sanadkan saddexaadna waxaan filaynaa inay wax badan noo soo goyi doonaan insha Allah haddii Ilaahay dhado. Dee sanadba sanad ka dambeysa ayaanu usii durkaynaa dhinaca wax soo saarka inuu kor u soo kaco. Waxaan iyadna runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noqotay Somaliland markii ugu horreysay dhowr iyo labaatanka sano ee qarankani lasoo noqday madax banaanidiisii inay shacabku wax soo saarka ugu kordhay. Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay go'aansatay in dadka raashinka laga iibsado. Sanadkii hore qabadigii hore aanu soo saarnay dhowr kun oo kiish buu ahaa. Marka dhowrkii kun oo kiish waxaanu haddaad wareejisaan, waxaanu ka doorbidnay inaan sanadkan bal ka dhigno qaab badhan aan kaydu hayno oon sanadkan aan ku darno ka dambe soo baxay aan ku darno, badhna aan seed ugu talagalnay oon dadka siinay si ay dadku uga maarmaan. Waayo dadku inta badan waxay beeri jireen, waxay yaqaaneen galleyda iyo haroorka iyo tuqunka iyo waxaasay beeri jireen. Marka qamadigu ka dhow yahay wuuna 3 biloodlana weeye. Marka saa darteed ciidamada kala duwan ee Banka Wajaale beera muxuu ahaa iyo dadka shacabka waxaan ugu talagalnay inaanu seed siino qamadiga ka mida. Marka kaydkuna wuu noo yaalaa, barna seed baan ugu talagalnay si uu qamadigii dadku ay u bartaan qamadiga u soo saaraan, waayo 3 bilood la weeye, wuuna ka dhow. Hadhuurku waa 6 bilood oo ka biyo roob badan hadhuurku waa u baahan yahay, waanu ka tacab yar yahay oo hadhuurku wuxuu mar walba u baahan yahay inay dadku gooyaan oo haddana la tumo haddana. Markaa waxa galaya hadhuurka iyo waxa ka soo baxaya waxa galaya badan, marka mar walba khasaaraad galaysa. Sidaa darteed waxaan dadkan ugu baraarujinay inay iyaguna beeraan qamadiga.
Marka laga yimaado dadaalada gudaha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxay bilowday in maalgelin iyo aqoon beeraha ku saabsan ay u raadiso shacabka reer Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay dalalka Turkiga, Jarmalka, Imaaraadka Carabta oo ay kaga qayb galeen shirar muhiim ah oo lagaga hadlayo wax soo saarka dunida. Shirkaasi waxa uu ka dhacay Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana wasiirku halkaasi uu ka jeediyey hadal ku qotomay sida ay Somaliland u danaynayso wax soo saarka beeraha, isaga oo booqday beeraleyda dalka Turkiga iyo sida ay wax u soo saaraan. Wasiirku sidoo kale waxa uu socdaal shaqo ugu ambabaxay intuu xilka hayay wadanka Jarmalka, halkaasi oo kaga qayb galay shir muhiima oo caalami ah oo lagaga hadlayo arrimaha beeraha, waxaana uu kulamo la yeeshay wasiirada ka mid ah wasaaradaha beeraha ee dalalka caalamka oo shirkaasi ka qayb galay. Dhinaca kale, wasiirku waxaa kale uu socdaal shaqo oo muhiima uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, oo ay ka qayb galayeen ergooyin ka badan 3000 oo ergo oo dunida ka kala socday, kaas oo lagaga hadlayey muhiimadda wax soo saarka dunida.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
13-kii Sebtembar 2019 ayuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqday mashruuca beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Wajaale, isaga iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweynuhu ammaanay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha dardargelinta shaqada ka socota bankaasi.
Maantana tani waxay noo ahayd tusaale marka wax laisu geeyo ee wax laisla ogolaado inay wax soo baxayaan. Iminka dadkii dhulkan ku oomana ee ilaa aabbayaashoodii lahaa dhulkii iyagun baa leh, wixii ka soo baxay waxbay ku leeyihin. Waxa uu yidhi markaa laga gooya hadhuurka xaabkoodii waa kayd. Weliba halkan waxaa isku yimaada qaranka oo dhan, xoolaha, geela, reeraha, waa la isugu yimaadaa jilaalkii, waayo waa tacabkaa la sameeyey wixii ka soo baxay. Marka manaafacaadkii laga goosto ee calafkii laga goosto, haddana ilaa jilaalka oo dhan waa lagu baxaya. Meel walbana caynkaasay noqonaysaa. Dhulka ballaaran oo la rooba ayaa jira oo fara badan, laakiin aan la isla fahmin waar dhulka ma qarameynaan baa isugu tagnaa xoogiisa. Mar alli markaa dhulka hala kaydiyo dowladdu u baxdo ayaa rag odhanayaa hebel hebel baa goosanaya, dan baa loo jeedaya, dhulkeeni baa la qabsanaya. Markay qosqos waxaa jilaalkiina waa wada abaarsan yihin, ilaan tacabkii la isma geline. Markaa maanta socdaalkan wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qarar ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga Iyo ismaqalku wuxuu leeyahay wanaagga.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxa uu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda banka Wajaale in wax laga beero ugu fadhiyo qarankani.
Sanadkii 2019-kii howlo badan baanu qabanay. Waxba ku fogaan maayo taasi, waxaan ka soo qaadi doonaa uun in aanu soo saarnay 150 tan oo qamadiya, oo run ahaantii ah waxqabad aada u ballaaran marka la eego halkaanu ka dhaqaaqna. Qorshaha wasaaradduna waxa weeye in sanad walba inta wax soo saarka lagu kordhinayo oo percentage aanu soo bandhigno. Horta banka Wajaale waxaanu bilownay 2018kii ama 2018-kii. Sidaa la socotaana, beer marka la yidhaha waxaa ugu horeeya biyo. Nidaamka aanu wax u wadnaa waa nidaam seasonal ah ama lagu xisaabtamayo roobka. Dee roobkana de waxa weeye gacantii Alla ku jira, xillina waa la helaa, xillina ma garanaysaa wuu yaraadaa, xilliba waa sii. Laakiin alxamdulilah 18-kii runtii roobabku way yaraayeen, tijaabana way naga hay ka wasaarad ahaan. Qamadida oo kale in yar baanu tijaabinay runtii, intaasoo nagu dhiirigelisay markaa 2019kii ama 2019-kii inaanu ku dhaqaaqno oo aanu beerno qamadadii, aanu kordhino, taasoo keentay ilaa 150 hektaaro inaanu beerno oo aanu kasoo jarno 3000 oo kiish oo u dhiganta 150 tan. Markaanu eegnay haruurna waanu beernay runtii. Markaanu isbarbar dhignay labada iyo maa wanaagsan eeg, waxa weeye markaad hawl gelayso waxaa loo baahan yahay hawsha munaafacaadka badan mar walba in priority ay ku noqoto. Waxaan go'aansanay in qamadidu ay ka waxtar badan tahay ama faa'iido badan tahay marka loo eego haruurka. Haruurku waa dhaqankeenii, waa sax, laakiin waxa wanaagsan halka aad marayso in wax lagu kordhiyo.
Marka laga yimaado galeyda kasoo goda banka Wajaale oo lagu wareejin doono kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkaasi kasii socda beeritaanka banka Wajaale oo siirar kale oo ay ka mid yihiin sarreenka lagu beerayo. Maamule Mawlid oo ah maamulaha mashruuca banka Wajaale ayaa sheegay in ay beereen dhul aada u ballaaran oo qarankan anfac weyn u keeni doona, wax soo saarna soo saari doona.
Shaqadan socota imika waxa weeye waa manaasimkii ama waktigii la beerayay dalaga qamadiga oo iminka ay cagafyada iyo shiniyeytiisa iyo shaqadiisiiba ay socoto. Runtii mashruucan ahdaaftiisa iyo ujeedooyinkiisa markaynu eegno waxaa ka mid ah wax soo saar. Wax soo saarkiina waxa weeye waynu tabacnay, raxmaddana Ilaahay baa haya. Ilahay waxaan ka rajeynaya inoogu shubo. Waxa weeye mashruuc waxa weeye faa'iidada xataa bulshada uu u leeyahay waxa weeye shaqo abuur. Taasoo qof baa ka shaqaynaysa oo shiniyeynaysa. Tiim kale waxay ku jiraan cagafyadii wadan, waa nimankii gaadiidka cagafyada waday. Imika markay ka tegaan qolooyin kale ayaa shiftiga la soo gelaya.
Axmed Muumin Seed waxa uu ka hadlay qorshaha banka Wajaale uga yaala dowladda in ay sii kordhiyaan wax soo saarka bankaasi.
Horta sanadba sanad ka dambeeya ayaanu sii noqonaynaa in way arag annaga lafteedu wasaaradda. Marka sanadkan, markii hore labadii sano ee hore kanaan ku jirno marka laga tego, waxaanu ku beeraynay, muxuu ahaayey, roob baanu wax ku beeraynay. Inta badanna ma muuqanayo shayga roobka lagu beeraa, waayo wuxuuna u muuqanayn halkii aad doonaysa ma gaarsin mar walba. Waxaa laga yaabaa waqti haruurka ama qamadiga ama raashinkan aad soo saaraysa uu roobka u baahnaa inuu roobka go'aa laga yaabaa. Sidaa darteed adduunkana inta badan roob waxba laguma soo saaro, ama waa in sida dhaamiyo waaweyn la xidho ama in biyaha dhulka hoostooda la isticmaalo. Inta badanna biyaha socda ee la qabsanaya ayaa ka manaafacaad badan kana wax soo saar badan biyaha dhulka hoostiisa ku jira lafteeda. Marka sanadkan iminka aan ku jirno ee soo socda, sanadkan iminka hadda sii dhammaanaya dhammaadkiisa, waxaanu ku talagalnay ama sanadka soo socda ee 2021-ka inaan banka Wajaale wax badan ka bedelno. Waayo waxaan ugu talagalnay inaanu sameyno laba dhaam oo kuwa aad u waaweyn. Dabeedna aanu markaa waxaa noo sahlaan doonaa inaanu basal beelno, inaanu tamaad aan adduunyada uga baahan in Ethiopia oo kale markay wax ka yar dhacaan aan sugayna aanu bas tamaandhi soo saarno, inaanu waxii banka ka soo baxayba soo saarno. Taas marka hore waxaa naga horjoogay biyo la'aanta, laakiin hadda waxaan doonaynaa inaanu wax ka bedelno qaabkii hore nu soconay oo aanu dhaamo waaweyn banka Wajaale ka samayno, dabeedna aanu muxuu ahaye wax soo saarka khudaartana qayb kaga darno.
Caam ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane ciideenna.
Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Tallaabooyinka kale ee guulaystay waxaa ka mid ah ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay hirgelisay in barkado waaweyn oo biyaha kaydinaya roobka laga sameeyey deegaanka Biji, waxaana mashruucaasi ay wasaaradda iska kaashadeen hay-adda KfW ee dalka Jarmalka. Waxay hirgeliyeen dhaamo waaweyn iyo barkado.
Waxay deegaan ahaan inala gudboon inaad ilaalsataan mashruucaas, inaad ka faa'iidaysataan oo aad uga faa'iidaysataan dhinaca wax soo saarka, waayo biyuhu markay istaagaan waxaa dhowaan doona ceelka qodaalkiisii. Waxaa iyadna faa'iido noo ah ka wasaarad beer ahaan, ciiddii baa iyaduna faa'iido noo, ciidduna istaagi doontaa. Marka mashruucani faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa SACE, waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda Jarmalka oo runtii si toosa inoo siisay mashruucan, oo haba yaraatee aanan wadamo kalena soo marinin, cid gacan kalena aanan soo marin. Si toosa mashruucan waxa uga howlgalaa wasaaradda horumarinta beeraha iyo baanka horumarinta Jarmalka. Intaa wax ka dhexeeya ma jiro. Annaga maamulkiisa annaga gacanta ku haynaa. Wuxuu u badan yahay inta badan waa biyo xidheennada aan u naqaano dhaamamka ama loo yaqaan ballayada, ballayo loo yaqaan, berkadaa ku jira fara badan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax faa'iido u ah, muxuu ahaay, gobolka Gabiley, waxna wax soo saarkana kor u qaadi doona.
Waa mashruuc mashaariicda ka gedisan. Intaan la bilaabin waxaa loo sameeyey waxaa la yidhaahdo qorshaha dhulka, oo meel kasta oo laga shaqaynayo waa lasii yaqaana. Sanad buu arrintaasi socotay. Markii la bilaabay bishii 11aad ee 2017kii, waxaa lagu bilaabay saddex tuulo, waxaa lagu xigsiiyey afar tuulo oo kale, ilaa 19 tuulo ilaa 20 tuulo mashruuca la gaadhsiinaya.
Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in mashruuca Biji iyo qaar kale oo badan ay ka mid yihiin tallaabooyinka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku doonayso in dalkani uu waxbeerto.
Runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc muddo badan soo socday. 2015kii ayuu mashruucaasi, muxuu ahaayey, waqtigii uu seexay 2015kii ahayd, waqti badan buu soo socday. Nasiib waxaan u helay in aanu noqdo markaan wasaaradda la wareegay inuu mashruuciina bilow noqdo, insha Allah haddii la yidhaahdo. Dabeedna mashruucaasi runtii wuxuu ka bilaabmaa Boqor meesha, maxaa deegaanka la yidhaahdo oo dusha saaran ka soo ilaa Anayo ayuu ku joogaa. Marka 19 tuulo ayaa mashruuca ka faa'iidaystay oo ah dad beeraleya. Runtii waana mashruuca ugu weyn ee wasaaradda beyska waa ee wasaaradda ku faanto. Waxaanu sameynay 28 berkadood oo kuwa oo weliba kuwa daboolnaaya. Waxaanu sameynay muxuu ahaayey, 21 ballay oo ku waaweynaaya, oo runtii aan u malaynaya inaad ama soo aragteenba ama soo arki doontaanba. Waana mashruuca runtii aas leeyahay waa mashruuca keliya ee maanta wasaaradda beeruhu ku faanayso. Waxaana wada fuliyey dowladda Jarmalka oo muxuu ahaye iyo Somaliland baana kala saxeexday mashruucaasi. Waana mashruuc si toosa Somaliland ay dowladda Jarmalka u siiso wey. Waa mashruuca, waa mashaariicda aynu dalkeenu inta badan u baahay, waayo mashruucaasi waa mashruuca magaciisa inta badan waxaan idhahnaa dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Marka waxaanu sameynay marka laga yimaado berkadaha iyo dhaamanka, marka laga yimaado waxaanu sameynay dhulka hoostiisa ayaanu jeexnay sandaamyo dhulka hoostiisa gebyanka lagu dhisayay baanu sameynay si ay biyaha socdaa u joogsadaan. Marka runtii waa mashruuc najaxa oo aad iyo aad runtii deegaanka wax badan u taray. Waad arkaysaa dhulkii markaanu bilownay iyo maanta oo runtii wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Bidhkiisii ugu dambeeyey maalmahan baa la kala saaraya, saasuuna ku dhammaaday. Waana laga yaabaa inaanu sii kordhino, deegaano badan sii gaarsiino. Waana mashaariicda inta badan baahida badan ay Somaliland u qabto, waayo innaga inta badan waxaad ogtahay, waxaa la ogyahay in roobka markuu inoo doo biyuhu inta badan badda inaga galaan, dabeedna laba cishona daadadku dadka qaadaan, labada cishe dambena aynu aragno dhulkeennoo siiga. Marka waxyaabaha aynu u baahannahay anigu wasaarad beer ahaan doonin inaan ka shaqeyno waxa weeye biyaha socda sidaan u qaban lahayn ee aanu isku waafajin lahayn. Dadkeenu biyaha socda ee daadka waxay u haystaan cadow, laakiin inaan is waafajino biyaha socda iyo shacabku inay ogaadaan inay siday u qabsan lahaayeen. Muxuu ahaye, waana mashruuc tusaale waa runtii deegaamada Somaliland oo dhan.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ayaa sharaxaya barkadaha biyaha kaydiya ee Biji, dhaamamka, faa'iidada ugu jirta beeraleyda iyo dadka deegaanka ah.
Mashruuca Biji wuxuu ka socdaa dooxa Biji oo waxaa maalgeliya sanduuqa KfW Jarmalka. Toos bay wasaaraddu ugu xidhantay, meel kale looma soo mariyo, gacan saddexaad ma jirto. NGO yaroo KfW la shaqeeya iyo wasaaradda ayaa fulinta iskale. Run ahaantii 2 sano imika socdaa, laakiin haddaan ka soo qaado ilaa January ilaa bishan aan ku jirno, August, bishii sideedaada, waxaa la qoday 21 berkadood oo aaggaa laga qoday. Waxay qaadayaan, berkad walba waxay qaadaysaa 3,900 oo mitir cubic oo biyo ah. Waana garanaysaan dooxa Biji dhulka ku hareeraysan wuxuu ahaan jiray dhul oomana ah oo marka ay abaari dhacdo laga qaxi jiray, laakiin maanta alxamdulilah dee waxay helayaan biyo ay ku nagaadaan, runtii ay ku sugaan xilliga kale. Dhaama waxaa kaloo jira dhaamam laftirkooda laga qoday meesha, waa sagaal dhaam, ilaa lix baa iminka socda, gacanta lagu hayaa laftirkooda. Sagaalka dhaam way dhammaadeen, laakiin waxaa socdaa ilaa lix. Capacity-ga markaanu eegno dhaam walba intuu qaadana waa 16,000 oo mitir cubic oo biyo ah oo looga faa'iidaysan karayo xagga beerihii, cabidii, hadba sida la doono. Marka waxa weeye waxaanu xoogga saaranaa ama mashruucan laftirkiisa mustaqbalka in lasii ballaariyo ayaanu rajaynaynaa. Waxa weeye waa biyo, noloshu biyay ka bilaabata, beeruhuna hadday biyo helaan. Marka waxa weeye annagoo ku xisaabtamayna roobkiina waxaynu ka faa'iidaysan doonaa biyahan dooxyada ee jiidhaya ee badda ku daraya, inaanu kolba mashruuc usoo helno oon xidhno sida looga faa'iidaysto.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Waxa kale oo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu Somaliland ay dhiirigelisay waxaa ka mid ah in muwaadiniintu ay si fudud wax ugu beertaan green houseska wax lagu beero, iyada oo magaalooyinka iyo tuulooyinkuba ay bilaabeen in nidaamkaasi wax ku beertaan. Maxamed Axmed Nuux oo ah khabiir dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa sharaxaya muhiimadda uu qarankani ku soo kordhinayo nidaamkan casriga ah ee wasaaradda beeruhu ay hirgelisay.
Greenhouse-kana sidiisa waxaa loogu talagalay, kow, inuu catalyze gareeyo, dedejiyo muddadii, soo koobo, inuu ilaaliyo biyihii, inuu ilaaliyo kantaroolo cayayaanadii, inuu ilaaliyo tayadii midhaha. Marka taas way wax soo saarkeeda iyo koritaankeedu ugu fiican, waa environment loogu talagalay, waa favorable environment condition baa.
Faa'iido badan bay ka helaan, waayo waxa weeye waa cash crop kuu soo baxaya muddo kooban, dhul kooban oo aadan ka fikirayn cayayaan ama dulin ku dhasha, sababtoo ah meeshu way dadantay. Marka waxa weeye waa si fudud oo wax lagu heli karaya, laakiin maxaa loo baahan yahay haddana? Waa biyihii, important in biyo la helaan. Wax soo saarka aad bay wax u bedeshay runtii. Ka wasaarad ahaana aad baan u dhiirigelinay. Haddaad soo martaan meeshan, waxaa ku yaala meel traininka lagu siiyo qofkii u baahda greenhouse-yada sida loo beero waanu leenahay. Taasina waxay kordhisay dhiirigelinta wasaaradda ama wasaaraddii oo wax beeraysa marka la arko oo dowladdii oo faraha kula jirta. Ani waxaan aaminsanaya inay bulshada ku dhiiranayso. Taasina waa la arkay, waayo laga bilaabo 2018 ilaa imika wax soo saarka, ama ha noqoto greenhouse ama ha noqoto hadhuur midhihii kale, in sare u kacay.
Tan iyo intii ay xilka hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda beeruhu, waxaa sii kordhay fahanka dadka reer Somaliland ay fahmayaan wax beeritaanka, waxaana wasiirka wasaaradda beeruhu Axmed Muumin Seed uu sheegayaa in ay dhiirigeliyeen.
Runtii waa run oo waxyaabaha iminka hadda inaga inagu cusub waxaa ka mid ah greenhouse-yada. Greenhouse-yadu runtii waxay sahlaan oo aada u sahlaya waxa weeye waxyaabahan dibadda uga baahnayn, sida tomato oo kale ayaa iyo dadku ku beeraan inta badan, iyo qajiga iyo waxyaabaha yar cash cropka ayay ku beeraan. Runtii anaga wasaar beer ahaan waxaanu sameynaa greenhouse-yada iyo cagafyada beeraha lagu qado, bahalan la dhigo la yidhaahdo bacda la dhigo dhaamamka. Waxyaabahaasoo dhan wasaaradda horumarinta beeruhu markay aragto qofku inuu beer leeyahay, uu sharciga beerta soo qaato, waxaanu u sameynaa cashuur dhaaf, anagoo u eegeyna halkuu geynaya, beer ma leeyahay, beertuu leeyahay laakiin isagoo sharcigii ma haystaa beerta. Markaanu waxaasoo dhan isla eegno ayaanu wasaaradda maaliyadda u qornaa in cashuur qorsheynta u qornaa ilaa maaliyadda, dabeedna in cashuur dhaaf qofka muwaadinka Somaliland loo sameeyo. Runtiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, isagoo eegaya sektorka wax soo saarka inuu kor u kaco, waxaa cashuur dhaaf laga dhigay wax kaste oo shacabka Somaliland xagga sektorka beeraha Looga baahan yahaba cashuur dhaaf baa looga dhigay si ay dadku u helaan dhiirigelin oo ay ugu dhiiradaan inay dalku wax kala soo baxaan.
Bilooyin isdaba jooga oo ayaxu weerarada ku hayay beeraleyda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa hay-adda FAO waxay bilaabeen kulamo iyo shirar ay arrinkaasi kaga arrinsanayeen, waxaana guulaystay in dalka la keeno gawaari iyo diyaarado ayaxa lagu buufiyo. Iyadoo howshaasi si habsamila u socoto ayaa bartamihii sanadkan gawaari ay ku rakaban yihiin qalabka la dagaalanka ayaxu wasaaraddu ay kala soo wareegtay hay-adda FAO, iyadoo howlgalkaasi ayaxuna uu bilowday. Madaxa la dagaalanka ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sharaxaya howlgalkaasi iyo sidii uu ku bilowday iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Ayaxu sidaad ognahayba Geeska Afrika, maxay East Africa oo dhan ama wadamada Bariga Africa saameyn badan buu u geystay oo waynu ognahay, aadna uu fara badnaa. Wadamo badan buu sida Etoobiya, Soomaaliya, Kenya ayuu aad u saameeyey. Dhinaca Somaliland markaan eegno, saameyn badan buu ku lahaa oo uu saameeyey dalag badan iyo waxyaabihii calafkii xoolahaba labadaba. Wasaaradda horumarinta beeraha aad bay ula dagaalantay intii taalkeyga ah, aad bay ula tacaashay. Siyaabaha loola dagaalamayna laba hab baan kula dagaalamanay. Habka maxay gaariyaasha annagoo isticmaalana oo xilliga ay koronkorta bilaabantay ah ayaa waxaan maxay ku buufinaynay gaariyaasha. Habka labaadna waxaa noo yimid diyaaradihii oo isaga oo isla kulmay xilligii ay diyaaraduhu noo yimaadeen iyo xilligii uu kacayba kicitaankiisi bilowga ahaa. Labadaa hab baan horta kula dagaalanay. Ayaxu meelaha ugu badnaa waa gobolka Maroodi Jeex, Awdal iyo Togdheer iyo Sanaag, waa meesha ay baaxaddiisu fadhiday. Sidoo kalena xeebaha loo Saaxil iyo Awdal, xeebta Awdal, xeebta Saaxil waa labada taranta ayaxa ee uu ayaxu ku dhashaba, xeebta uu ka soo baxo. Haddaba ayaxan imigu wuxuu ahaa ayaxii 2018-kii intuu soo gudbay bishii Juun, intuu soo gudbay koronkorada oo xagga Yabanta naga soo gudbay, koronkorada meel kasta dhigay ayuu ayaxani ahaa.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland kuma ay joogsan gawaadhida oo keliya, waxaana ay dalka keentay diyaaradaha la dagaalanka ayaxa loogu talagalay. Ilaa iminka diyaaradaha iyo gawaadhida ayaxa la dagaalama waxqabad nooce ah ayay ka faa'iideen beeraleyda reer Somaliland?
Ayaxii wasaaraddii beeraha oo naga soo gaadhay maanta iyo diyaaradoodii oo buufinaysa ayaxaasoo ku haya waddanka hawl weyn oo did iyo maalbalo oo beer iyo bannaan aan waxba reebayn.
Dhammaanba shaqaalaha wasaaradda beeraha ahna wasiirka beeraha, iyadoo gurmad ay noo soo sameeyeen oo dooxa Kalqoray, magacayga oo ah Cabdi Xuseen Askar, ka tirsan deegaanka Daarusalaam, waxaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa gurmadka aad noo samayseen.
Goobtan aanu joognaa waxaa la yidhaahdaa Tuurshiid, waa meel degmada Ceerigaabo caasimadda kaga beegan dhinaca galbeedka. Saaka 7dii ayaa laga bilaabay shaqadii tiimkii ayaxa, si fiicanna way uga shaqeeyeen. Ayaxii meeshaa joogay oo tiradiisu ay ahayd khayraxad dhammaantii dhulkuu yaallaa oo waa la laayey.
Mishiinadii loogu talagalay la dagaalanka ayaxan aafeeyey beerihii iyo daaqii labadaba aafeeyey, si weyn weyn buu gobolka oo dhan maaragtay xayawaankaasi ugu fiday. Axmed Muumin Seedna in badan baan idaacada ka sheegnay wasiirka, oo wasiir hawshiisa aad iyo aad ay noo anfacday haddii aan nahay gobolkan Togdheer. Waxaanu leenahay isagana wasiir, Ilaahay subxaana watacaala shaqada wanaagsan ee daacadnimadu ku jirto ee kartida leh ee aad hayso, gobolka u hayso, ee aad qaranka u hayso, Ilaahay subxaana watacaala ha kugu garab galo. Horena waa kuugu ammaanay.
Waxaa farxad noo ah maanta in halkan ay noo yaaleen laba diyaaradood ee laba hektar oo la dagaalamaya ayaxa, lix baabuuroo horena ay muddo ku jirtay gobolka. Magaalada way ka muuqdaan, hadday magaalada Aroori tahay, hadday Bancawl tahay, hadday waqooyigeeda tahay iyo hadday beeraladii tahayba, wax aad u ballaadhan bay ka qabtaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda Beeraha, horumarinta beeraha, heer gobol iyo heer qaranba, oo gurmad weyn noola timi. Ilaahay koonkanuu abuuray, wuxuu noolo oo dhan baa ku nool, innaguun ma aha, malaayiin baa ku nool, malaayiintaas iyada isku wada nool haddana. Marka arsaaqadii Ilaahay ee ina siiye Ilaahay ayaa haddana laynala leeyahay, oo marmarka qaarkood laynagala xoog roonayaan. Marka dee tirtiri mayno wax Ilaahay u qoraye, intii aan kari karro inaanu wixii wada suulinin.
Ayaxii iyo xaaladiisu halkay maraysaa? Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha oo ka jawaabaya.
Laga bilaabo bishii June 2019 ama 2019-kii ayuu bilowday ayax ka soo tallaabay dhanka iyo badda xagga Yemen inagaga yimi. Runaantii wasaaraddu diyaar umay ahayn. Saa iyadoo ay tahay aynu wasaaraddana diyaar u ahayn, ayaanu waxaanu bilownay inaan kasoo bilowno zero ama halkii ugu hooseysay, because maanan haysan wax la yidhaahdo gawaari lagula dagaalamo. Aqoon-yahaniin way joogaan wasaaradda, alxamdulilah, oo aada u tiro badan oo hawsha wax badan ka qaban karaya, laakiin haddana aqoontii waxaa loo baahanyay inay hesho farsamo, wixii lagu shaqaynayay, qalabkii lagu shaqaynayay inay hesho. Taasi markaa waxay keentay in dib u dhac yar uu nagu yimaado intaanu surveyga sameynaynay, intaanu hawsha wadnay, inaanu bilowno bishii September hawshii ugu horreysay. Waxaanan ku bilownayna waxaa ahayd laba gaari oo xaajiyadood ay wasaaraddu leedahay oo aanu saarnay haamo.
Maalmaha aadka loo xasuusto intuu howlgalka la dagaalanka ayuxu socday waxaa ka mid ah in wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland uu ka qayb galay la dagaalanka ayaxa, isaga oo si raacay mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kacay la dagaalamo ayaxa si uu xoogaal ugu noqdo hawsha socota. Wasiir Axmed Muumin Seed oo taagan aagga la dagaalanka diyaaraduhu ay ka wadeen ayaa dareenkiisa ka hadlay iyo shaqada socota.
Marka maanta anuu soo raacay waxaa bal inaan ogaado xaaladda guud ee beeraleyda, meelaha sida waxyeelada ayaxu u geystay beeraha. Ta labaad, waxaa jirta iyaduna dhawaaq nooga soo yeedhaya, dhawaaq ka soo yeedhaya dadka shacabka ah oo dawadan aan imika hadda isticmaalayno ay leeyihiin ayaxii horey uma leynayso. Marka taa lafteedana bal waxaan doonaya inaan ogaado, muxuu ahaaye, cabashada shacabka inaan ogaano.
Ayaxu runtii waa aafo qaran weeye, waa shay dhibaato badan ku haya dhinaca sektorka beeraha, wax soo saarka iyo dhinaca maxay xoolahaba, waayo wuxuu xaalufinayaa dhammaan wixii la odhan jiray, ama ha noqoto caws ama ha noqoto geed qoyan, shay kaste oo greena ayuu xaalufinaya. Runtii wuxuu inagu bilaabmay isagoo socduna soo maray 2019-ka bishii lixaad ayuu dhinaca badda cas, weliba qaybta Yamanta inagaga yimiday. Marka dhibaatooyin badan nooma geysan, laakiin xeebaha ayuu kusoo horeeyey, Saylac iyo Lughaya, dabeedna ilaa iyo Berbera intaas xeebtuu naga soo galay. Dabeedna wuxuu ka tegey ugxan buu ka tegey. Ugxantaas waxay dilaacdaa marka roobka doo. Dabeedna markii roobkii hadda iminka nagu bilaabmay ayuu ugxantii kacday iyo dilaacday. Koronkortii markaa waxaan koronkor bayn marka horeyso markay dilaacdo waa koronkor. Dabeedna waxaa loo sameeyaa inaanu ka hortagno halkeega, inaanu ku joojino. Hay'ado badan baa runtii nagala qayb qaatay, wax badan waanu dadaalnay, baaxadda waddanku ballaadhan yahay, laakiin markii dambe haddana ilaa iminka waxaanu la tacaalaynaa dagaalkiisii oo inta badan ku dibadda nooga yimaada iyo ku gudahaba uu iskugu jiraa. Marka si aan ula tacaalno, hay'adda FAO, USAID waxay naga caawiyeen baabuur, lix baabuura oo qalabkii ugu dambeeyna ku xidhan yihiin, oo ah baabuurta nagu talagalnay inay ayaxa kula dagaalano. Markii dambe xaaladda nagu sii ay sii xoogeysatay, waxaanu runtii iyadna dalbanay diyaarado ay naga caawisay hay'adda FAO oo maxaa inta badan iyo USAID bay wada muxuu naga caawiyeen. Laba diyaaradood baa imika noo jooga muddo hadda imika ay joogaan waa 2 bilood, waxaana laga yaabaa inaan usii jadiidnin. Haddana waxaanu iyadna imika aragnay bishii, maadaama aanu xilli roobaad ku jirna hadda imika, dadkuna imika ay u dareereen dhinacii muxuu ahaye beeraha, inuu haddana nagu sii kordhaya ayaxi baanu aragnay. Saa darteed haddana dalab kalenu samaynay, hay'adda FAO aanu isla kaashanay in laba diyaaradoo kale haddana maalmahan soo socda iman doonaan insha Allah. Marka saasaanu doonaynaa inaan afartaa diyaaradood kula dacaalno ayaxa.
Ayaxu waa aafo aada u baabiisay dalagii beeraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa uu sheegay in ay hirgelin doonaan xarunta la dagaalanka ayaxa la dagaalanka.
Waxaa iyaduna taa noo raacda runtii geeska Afrika marka la yidhaahdo, Halkan waxay ahaan jirtay santarka, xarun ayax bay ahaan jirtay, iyay lahaan jirtay. Marka runtii waa waqtiyadii hore, laakiin hadda dib bay iyo xaruntaasi waxaanu rabnaa oo hay-adda FAO ay ballan qaaday in xaruntii ayaxa ee Geeska Afrika halkan laga dhiso. Dhowaan baanu bilaabi doonaa insha Allah. Waanu haynaa dhulkii oo baxad weyn. Waxaa laga yaabaa in weegaka soo socda aanu dhagaxa dhigno, dibna deg deg u bilowno insha Allah, taasoonu rabna inay wax badan naga ka dari doonto dhibaatooyinku ayaxu ku hayo Somaliland runtii, iyo isagoo geesaska kale Afrikaba halkan inta badan ugu sii gudbaya. Waayo wadankeenu Somaliland waa wadanka xeebaha markuu ku dhashaba deg deg ummadda adduunyada kalena u gaadhayo.
Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.